Xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa oo lagu amrayaa inay tagaan goobihii ay shaqada dowladdu ay ku ogeyd. Goobtan aan ku sugannahay imika.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abriil waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa tallaabo culus ka qaaday gobolka Sool, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta si cad u sheegay inuu usoo socdo markaasi dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Digniino kala duwan ayaa la siinaya ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu qarka u saaran yahay in laga qaado markaasi xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu booqdo magaalada Laascaanood, maalmo kadibna la diyaariyey ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya ay yeelan doonto. Waana sababta xilligan keenaysa markaasi in ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo keliya in arrinkaasi uu sameeyo wax walba markaasi ay ku qaadan karayso, maadaama guud ahaan markaasi dadka uu saamiga ku matalayay ay dhammaantood intoodaba markaasi kasoo horjeedaan ama markaasi ay ku kacsan yihiin. Warkii ugu dambe arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladda halkaasi ka jirta. Iyo dhinaca kale, taliyihii hore ciidamada militariga ee Soomaaliya oo sheegay in ay isku dhex milan yihiin ama markaasi ay isku dhex darsameen kooxaha argagixisada iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ama xoogga dalka. Waxaana uu sheegay markaasi in guud ahaan ciidamada xoogga markaasi ay ku dhex jiraan kooxo argagixisada markaasi guud ahaanba taageeraya ama markaasi ay isku dhex milmeen labada dhinac. Arrinkaas oo noqda markaasi arrin cabsi weyn ku abuuray guud ahaan hadalkaasi kasoo yeedhay taliyihii hore ee ka horreeyay markaa taliyaha haatan jooga ayaa hadalkaasi uu kasoo yeedhay xilli markaasi dowladda Soomaaliya ay u hanqaltaagayso dhanka markaasi Somaliland iyo guud ahaanba markaasi meelo aada uga fogfogaya. Waxaa laleeyahay waxaa isku dhex darsamay kooxihii argagixisada ahaa iyo guud ahaanba markaasi ciidamadii xoogga dalka. Marka waxaa laleeyahay markaasi dadka qaar ama arrimahan dadka falanqeynaya ama u fiicnaan lahayd dowladda Soomaaliya inay kala saarto kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale markaa ciidamada xoogga dalka intay ku mashquuli lahayd siyaasado kale iyo meelo kale oo nabdoon. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka la xidhiidha safaaradda wadanka Talyaaniga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo gantaalo lagu garaacay, islamarkaana khasaare ballaaran uu soo gaadhay maanta ayaan eegi doonaa, xilli gantaalo iyo sidoo kale hoobiyaal lagu garaacay meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho. Cabsi weyn ayaan laga dareemay markaasi magaalada Muqdisho, waxaana markaas safaaradaha iyo wakiilada qaar ay haatan bilaabeenba in magaalada ay isaga baxaan. Xaaladuna way sii xumaanaysaa mar markaasi dambeysa. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sool, degmada Og. Markaasi waxaa ku sugan taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ku sugan. Waxaana maanta si rasmi ah loo bilaabay markaasi diiwaangelinta ciidamada militariga Somaliland oo markaa iyagu qaab casri ah xilligan loo diiwaangelinayo. Qalabka indhaha ayaa markaasi ciidamadu ay si toosa uga qayb qaadanayaan, iyagoo markaasi la diiwaangelinayo diiwaangelin guud ahaanba digital ah ama casriya. Waxaana si rasmi markaasi la doonaya in loo soo gabagabeeyey maalmaha soo socda in ay ciidamadu markaasi ay bilaabaan dib u habeyn iyo sidoo kale hub culus oo la geeyey markaasi gobolka Sool. Sidoo kale isaguna qayb ayuu ka yahay dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo qulqulaya markaasi hub tiro badan oo Somaliland ay ka helayso dhanka wadanka Itoobiya, oo maalintii markaasi laga bilaabo uu madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay dib u casriyeynta ciidamada ilaa iyo markaasi maalinka maanta, waxaa la tilmaamay in uu hub culus markaasi kasoo qulqulayay dhanka wadankaasi Itoobiya, isagoo markaasi jiidaha hore ee gobolka Sool ilaa Sanaag markaasi lagu daldalayay ama lagu daabulayay. Waxaa haddaba la tilmaamay in Somaliland ku dhowaad ay doonaysa inay dhisato ciidamo ka badan markaasi ama ku dhow ciidamo gaadhaya ilaa iyo 40,000, kuwaasi oo markaasi Somaliland ay rabto inay dib ugu soo ceshato deegaanada ka maqan oo magaalada Laascaanoodna ay ka mid tahay, siday markaasi ku doodayaan Somaliland. Haddaba waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tilmaamay inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in booqashada uu ku tegi doono magaalada Laascaanood in markaasi uuna cid gooni ah ama Somaliland ula dan lahayn, sida markaasi hadalka uu u dhigan yahay. Waxa uu tilmaamay in Somaliland markaasi uunan ku dhibaynin ama markaasi uuna arrinkaasi ula jeedin, balse uu doonayo oo keliya markaasi magaaladaasi inuu booqdo. Walow wasiiradaasi markaasi mid ka mid ah oo lagu magacaabo Fiqi uu sheegay markaasi in ay markaa booqashada ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegi doono magaalada Laascaanood inay guud ahaanba ay tahay mid soo afjari doonta nidaamkii gooni goosadka ama gooni isutaaggii Somaliland, sida isagoo hadalka u dhigay. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in uusan ula dan lahayn Somaliland. Waa hadal markaasi afgabaasi ah, balse wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa arrinkaasi leh. Waxaana tan ay muujinaysaa sidoo kale in Fiqi uu muuqdo markaasi in Somaliland uu kusoo celceliyey.
Oo guud ahaanba uu Somaliland u aqoonsan yahay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama uu isagu yahay wasiir ku magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda, haddana mar walba shaqadiisa markaasi guud ahaanba ay tahay Somaliland iyo la dagaalankeeda. Warbixintan faahfaahsan markaasi waxa aan guud ahaanba kaga hadli doonaa barnaamij xiga oo aan markaasi ka diyaarinay guud ahaan shaqada Fiqi iyo sidoo kale arrinka xilligan loo xil saaray ee ku aadan inuu Somaliland faraha kula jiro ama markaasi mar walba ka hadlayo, taasi oo ka dhiganba oo warbixinada qaar ay qorayaanba in marka la eego ka hadalka uu ka hadlayo markaasi Fiqi Somaliland in wax badan ay usoo kordhinayso, islamarkaana ay kala saarayso Somaliland iyo Soomaaliya inay kala yihiin laba wadan oo kala madax bannaan, maadaama arrimihii dibadda markaasi loo xilsaaray Fiqi ay qayb ka tahay Somaliland. Dhinaca kale waxaa hadlay markaasi taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in ay isku dhex milmeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah. Hadalkan oo noqday markaasi hadal weyn oo aad markaasi guud ahaanba u gelgelay Soomaaliya iyo dadka daneeya ayaa waxa uu markaasi sheegay taliyahaasi hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow oo wareysiiyey Shabeelle TV ayaa ka hadlay dilkii shalay loo geystay Allaha u naxariistee Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey oo ahaa markaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa shaaca ka qaaday xog ku aadan dhacdadaasi, wuxuuna tilmaamay inuu jiro markaasi isku milan ciidanka iyo cadowga ah, taasina ay fursad markaas siinayso kooxda argagixisada ee Shabaabka. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay halista soo korortay inay keentay markaasi marxaladda dagaal ee haatan lagu jiro, wuxuuna ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeraad ah iyo si looga taxadaro markaasi dhagarta kooxaha khawaarijta oo si soo hadalka u dhigay. Waxaana hadalka markaasi uu kusoo beegmayaa xilli guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ninkii shalay markaasi dilka u geystay taliyaha ama taliyihii ciidamada 14-ka Oktoobar inuu aanu ka tirsanaynba ciidanka xoogga dalka oo uu kusoo dhex dhuuntay ciidamada, taasi oo noqotay markaasi wax la yaab leh, islamarkaana wax lagu qoslo noqotay in taliye ama sarkaal mansabkiisu uu intaasi leegyahay in ay markaasi la dhaho qof kusoo dhex dhuuntay ciidanka ayaa dilay. Waa arrin markaasi la yaab leh, islamarkaana khatar weyn gelinaya dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta booqata markaasi ciidamada xoogga dalka. Oo waxaa leeyahay markaasi saraakiisha booqanaysa jiidaha hore ee dagaalka ma waxay iska ilaalin doonaan cadowga oo kooxaha markaasi la dagaalamaya ah, mise waxay iska ilaalin doonaan ciidamada dowladda iyaga markaasi dhexdooda miyay iska ilaalin doonaan? Waa arrin markaasi keenaya guud ahaanba cabsi aada u weyn oo guud ahaanba ay qabi karayaan cid walba oo doonaysa inay booqato ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, isla magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaay. Wararka naga soo gaadhaya waxay tilmaamayaan maanta markaasi hoobiyaashii lagu riday magaalada Muqdisho ama ku dhacay garoonka diyaaradaha ilaa iyo xerada Xalane inay markaasi gaadheen safaaradda Talyaaniga uu ku leeyahay markaasi magaalada Muqdisho ee ku taala xerada Xalane gudaheeda, taasoo markaasi la tilmaamay inuu burbur xoogan soo gaadhay safaaradda, shaqaalihii halkaasi ku sugnaa qaybo ka midana ay ku dhaawacmeen guud ahaanba hoobiyaasha lagu garaacay maanta xeradaasi Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba xogaha markaasi ay tilmaamayaan in ay kala duwan iyo wakiilada kala duwan ee magaalada Muqdisho jooga in cabsi xoogan ay soo food saartay xilligan, taasi oo keentay in safaaradaha qaar ay xubnaha muhiimka markaasi kala baxaan magaalada Muqdisho oo ay ka cabsi qabaan in guud ahaanba ay kooxaha argagixisada ahi ay markaasi usoo dhex dhuntaan, xilli uu tilmaamay taliyihii ciidanka xoogga dalka ee horena inay isku dhex milan yihiin ama isku dhex jiraanba ama isdhex fadhiyaan ciidamadii xoogga iyo sidoo kale kooxihii argagixisada ahaa. Taasi waxay markaasi keentay in halis badan ay wajahaan cid walba oo doonaysa markaasi Soomaaliya in ay xilligan markaasi booqato. Halis badan ayaana jirta, dhacdooyin badan oo dhacayna markaasi waxay muujinayaan in guud ahaanba arrinka uu ka dhawaajiyey taliyahaasi hore inuu yahay mid ay wax ka jiraan. Oo waxaa la ogaa markaasi askartii ama saraakiishii Imaaraadkiga ahaa waxa lagu sameeyey, sidoo kale in meelo kala duwan oo qaraxii markaasi la doonayay lagu khaarijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi maalmo ka hor dhacay, iyo sidoo kale in la bedelay markaa taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, in markaasi ay jiraan dad badan oo markaa la shaqeynaya taliyihii ugu dambeeyey ee shalay markaasi lagu dilay, in ay arrimahaas oo dhan markaasi muujinayaan inay wax khaldan yihiin. Balse dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay meel aanay markaasi ka jirin shaqadii loo diray ee ahayd in magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda bal wax kaleba markaasi alla muquunshe, bal in magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda oo keliya markaasi bal in nabad laga dhigo oo ay dadka joogaan nabad ku noolaadaan, sidoo kalena magaalada Muqdisho caasimadda bal la nabadeeyo. Intii ayaa la gabay markaasi waxaa la isku qaadaya howlo kale Iyo meelo kale oo markaasi iyagu aanan xilligan shaqaba ku lahayn, sida markaasi booqashooyin keeni karaya markaa guud ahaanba khilaafyo iyo rabshado keeni karaya iyo arrimo ka badanba. Ra'iisul Wasaare Xamsan waxaa laleeyahay markaasi xaalad adag ayuu wajahayaa, waxaana markaasi maalmo kadib laga yaabaa in xilka laga qaado marka uu kasoo noqdo booqashada uu doonaya inuu ku tago magaalada Laascaanood, oo uu ka dhaga adeegay xitaa baaqiyo uga imaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya qeybo ka mid ah, markaasi baaqiyo uga imaaday oo ahaa inaanu halkaasi booqanin, iyo xitaa laamaha ammaanka oo uu ka mid yahay xitaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Diano, oo isagu sheegay in meeshaasi ay tahay markaasi meel ay khatarteedu badan tahay, markaasi aan lagu aamini karaynina markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa sida isagu markaasi hadalka u dhigay. Balse arrimahaas oo markaasi inuu iska dhigatiro ayuu doonaya, waxaana kala weyn markaasi oo kala weynaatay cadaadiska saaran iyo dhibaatada markaasi xilligan ay ku hayaan dadka markaasi saamiga uu ku fadhiyo ee guud ahaanba Jubbaland iyo Puntland iyo markaasi meelo kaleba dega, ee guud ahaan markaasi saamigooda uu ku fadhiyo ayaa cadaadis xoogan oo uu lumiyey markaasi dhammaan kalsoonidii uu dadkaasi ka haystay. Waxaana uu doonaya markaasi Laascaanood inay u noqoto markaasi mid bedeli karaysa ciyaartiisa ama game changer u noqota oo dhinaca kale markaasi ugu rogtay siyaasadiisa, mustaqbalkiisa siyaasadeedna badbaadisa ayuu doonayaa magaalada Laascaanood inay mustaqbalkiisa siyaasadeed badbaadiso, maadaama uu halis ku jiro. Oo haddii haatan uu sidan ku tagay Ra'iisul Wasaare Xamse, waxuu noqonayaa markaasi mar dambe inaanu cid dambe matali doonin oo markaasi mansab dambena aanay dadkiisa ku aamini doonin, maadaama Soomaaliya ay tahay saami qaybsi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.